Markaa caqabadda ugu weyne iskuulkan haysataa waxay tahay waxaa ka farbatay tiradii ardayda. Tiradii ardayda ayaa aad uga badatay.
Iskuulka waxaan aragnaa inay dowladda hoose dhisto, isbedelo dhismihii. Bal intii dhismuhu isbedelay, maxaa iska bedelay tayadii waxbarashada, tayadii ardaydii dhiganaysa iskuulka ma korodhay?
Marka ilmahaagoo kale haddaad xaafaddan u soo guurtid oo tidhaahdi waxaan u dhowahay iskuulka Maxamed Mooge, ilma halay bedelo, wasaaradda waxbarashada qaybta degmadan Hargeysa kuu soo bedeli mayso. Waxay ku odhanaysaa iskuulkaasi wuu buuxaa dee, waayo 2600 oo arday baa kadinkaa ka soo gelaya oo iskuulkii wax ku baranaya.
Marka inay dowladda hoose qolayda ka qaadato waxay bilaabantay marka dhismuu bilaabmay.
Talabaad, anigu markaan wax baranaynay dee faynuus yar oo qiiq ka baxayo daciifa baan wax ku akhriyi jirnay. Iminkana nasiib wanaag dee waxa weeyaan laydh buu ardayga wax ku akhriyaya. Wasiirka waxbarashada, khayr Ilaahay ha siiyee, maalin uuna soo booqday isaga iyo maayar ku-xigeenkay fasal galeen oo ay eegeen, waxay arkeen fasalkii inuu aad iskugu fara badan yahay. Wasiirku wuu yaabo, waxaanoo arday waa intanoo arday oo fasalka wada fadhida, kalaas la'aan baa jirta baan nidhi.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti habboon daawadayaal, waa mar kale iyo toddobaadka waxbarashada MMTV. Waxaynu maanta soo booqannay dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Mooge Primary School oo ka mid ah dugsiyada faca weyn ee ku yaala degmada Maxamed Mooge iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa martin u ah maamulaha guud ee dugsigaasi, Fuaad Cali Faarax, oo ka mid ah macallimiinta muddada badan ardayda reer Somalilandna wax soo barayey, muddooyinkii u dambeeyeyna ka mid ahaa maamulayaasha kala duwan ee iskuullada dalka. Ugu horeyn maamule, soo dhawow, ku soo dhawow MMTV.
Waan dhowahay. Bahda MMTV iyo tiimkiinan maanta saakay soo booqdayba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsanta maamuloon, kaaga mahad celinaya soo dhoweyntaada. Ugu horeyn ku soo dhowow barnaamijka waxbarashada. Sidee u socotaa waxbarashada iskuulka hoose Maxamed Mooge?
Waxbarashada dugsiga hoose dhexe Maxamed Mooge waxay u socotaa si fiican, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa dugsiga oo ka mida dugsiyada iminka ugu bilicsan, dadkuna ay aad iyo aad ugu soo bateen, in waxbarashadiisa iyo tayada waxbarashadiisu ay aad iyo aad u heer sareyso, tayada waxbarashaduna ay meel fiican marayso.
Ardayda iyo macallimiintu sidee wada xidhiidhaan si waxbarashada kor loogu qaado?
Waxay u wada xidhiidhaan dee iyagu waa kuwana way wada joogaan oo si joogta ah bay u wada xidhiidhaan. Macallin walba dee xiisadiisa iyo markuu soo diyaarsado wuxuu samaynayaa inuu fasalkiisii yimaado. Macallin kastaana gaar wuxuu uga sii mas-uul yahay fasal buu gaar uga sii mas-uul yahay, magacyadooda, taleefanadooda uu dusha ka hayo. Markaa macallin waliba iyo arday waliba waxay u wada xidhiidhaan sidii lagu soo tababaray macallinka inuu ardayga ula xidhiidho.
Iskuulka iyo waalidku sidee wada shaqeeyaan?
Iskuulka iyo waalidku waxay u wada shaqeeyaan, barnaamij baa jira ay ku wada shaqeeyaan oo ay shirkadda Telesom iibiso iyo oo hab online ah. Markaa dhammaan waalidiinta carruurtooda ay dugsiga dhigato waxaa la hayaa telefon lambarkoodii baa la hayaa. Barnaamijkaasi wuxuu fududeeyey in si fudud loola xidhiidho waalidka. Haddii fariin guud la samaynayo, hal mar baa fariin qura click lagu siinaya kombyuutarka, dhammaan waalidkao dhan wuu wada gaadhaya. Hadduu hal arday maqnaado, halkaa arday amba ardayda subaxaa habsaanta macallin baa qaabilsan. Macallinkaa iminka socsocdaa shaqadiisu waxay tahay fasaladu gelayaa keliyaata, wuxuu samaynayaa uunin ardayda wixii maanta maqan amba xanuunsanaya ayuu u dirayaa waalidkii fariin. Marka waalidkaa la weydiinaya, la odhanaya: "Waalid, waxaad ka soo jawaabtaa ilmahaagii saaka ma hayno, muxuu ku maqan yahay?" Marka waalidkii fariintii buu soo dirayaa, haddii ilmihii xanuunsanayo, haddii wax kaloo ku maqan yahay wuu soo sheegaya. Marka waxaanu ku samaynaa borogramkaasaanu kula xidhiidhnaa waalidka oo maalin dheyliya, daqiiqad daqiiqad haddii loo baahdana lagula xidhiidhaya. Imtixaanadiisa iyo hadba imtixaan bileedka markuu galo amba imtixaanka guud markuu galo, dhibcihii ilmaha markiiba loogu diraya. Marka barnaamijkaas oo lamida kan ay wasaaradda waxbarashadu leedahay ee online systemka, kaasoo kale aanu ku shaqaynaa, iskuulka ku shaqeeyaa.
Muddo intee le'eg buu barnaamijka shaqeynaya?
Barnaamijkaasi oo muddo dheer imika horta waxaa aad u isticmaali jiray berigii hore dugsiyada bareefadada.
Ayaa ku shaqayn jiray. Iminka laakiin badi iskuulladan publicgina iminka hadda way wada qaateen oo way isticmaalaan. Annagu iminka sanadkan aanu ku bilownay oo waxaanu ahayn dugsiyadii ugu horreeyey ee primaryada bilaaba barnaamijka qaata. Si fiican baanu noogu shaqeeyaa.
Iskuulka waxaan aragnaa inay dowladda hoose dhisto, isbedelo dhismihii. Bal intii dhismuhu isbedelay, maxaa iska bedelay tayadii waxbarashada, tayadii ardaydii dhiganaysa iskuulka ma korodhay?
Haa, in roolmarka ardaydu amba tirada ardaydu ilaa xad bay korodhay. Tirada ardaydu aad iyo aad bay iminka u badan tahay. Tirada guud ee dugsiga wax ka barata labada gelin waa 1600, 2600 oo arday iyo dheeraad. Kun iyo labada gelin 1300 iyo dheeraad waxay dhigtaan gelinka hore, 1300 iyaguna iyo in yarina waxay dhigataa gelinka dambe. 2600 iyo dhowr iyo afartan arday ayaa iminka sana dugsiyeedkan 2025/26 dugsiga dhigta. Taasina waxaa sii sababay bilicda iskuulka. Dee marka iminka iskuulka aad sidaad aragtaan oo aad loo qurxiyey, tayadiisii, nadaafadiisii. Dhulkani markii hore wuxuu ahaa dhul, de waad arkaysaa, dhul jilicsan buu ahaa. Marka xilligan jiilaalka oo kale waxaa gu'i jiray dhulkaa gu'i jiray. De waxaasoo carruur markay cagta ay maraan wada siiguu ahaan jiray. Alxamdulilah, maantana daweynagaa bannaankaa fadhina, wax siiga ah iyo wax inaa mushkilada aynaan lahayn. Marka alxamdu intii ay samey dowladda hoose iyo communitygu ay iyaguna contributionka wax yar ka qayb qaatay, ay bilaabeen barnaamijka, tayada iyo tirada ardayduba aad bay kor ugu kacday.
Saad u ilaalisaan bilicdan iyo dhismahan baaxadda le dowladda hoose qaybta weyn ka siisay, ma samayseen guddi la socotaa bilicda iskuulka oo xisaabtanto ilaalisa?
Haa, guddi baa jirta, guddi guud baa jirta oo iskuulka ah, guddi gaaraa jirta oo ardayda ah oo ilaaliya. De waad ujeedaana iminka kamarada haddaad ku qabataan, dee idinkaa arkaya siduu yahay. Subaxii marka la soo galo, qolada gelinka dambe markay gelinka dambe ka rawaxaan, waxaa dumar baa soo gelaya, waxay ka shaqaynayaan dhammaan fasalada iyo kaamboolka ayay ka shaqaynayaan, xaadhayaan, nadiifinayaan. Subaxii markaad soo geshid waxaad u soo gelaysaa marka iyadoo nadiifa. Haddana inta iminkan ku ardayda gelinka hore intay ku jiraan, wixii waraaqa iyo qashin iyo wixii ku daata duhurkiibay dib u soo gelayaan, duhurkiibay haddana dib uga shaqaynayaan oo u hagaajinayaan. Waa labada jeer, waa casarka gaaban iyo duhurkii, labadaa goor bay soo galaan oo qolana ay qolada gelinka dambe wixii dhibaato ah qashina ka daatay ay hagaajisaa, qolana qolada gelinka hore wixii qashina ka daatay ay hagaajiyaan. Marka imika 12-ka la sii daayo, waxaa soo gelaya ilaa kowd iyo xoogaa ku jiraya dumarkii nadaafadda.
Tirada macallimiinta iskuulka dhigta waa imisa?
Guud ahaan waxaa ka shaqeeya macallimiinta ka shaqeysa waa 38, waa 38 macallin.
Imisa haweena?
12 baa haweena.
Ayaa haweena?
Ha.
Way macallimiinta imisa gunno qaataa?
Macallimiinta gunada qaadataa 38-ka macallin waxa weeyaan 27 ayaa qaataa. Waxaan markaa gunno qaadan 11 macallin. Waxaa jira qayb iyaduna ay dowladda hoose siiso oo iyaguna dee raacaya macallimiintaa gunaysan. Afar macallin baa jira oo iyaguna dowladda hoose ka qaata gunnada.
Marka mayaga ke sababta uga qaataan maxay tahay, xaggan ay u raaci waayeen?
Xag waxay macallimiinta gunnada qaata waa kala laba qaybi. Waxa weeyaan macallimiintan caadiga dowladda dhexe ka qaata, wasaaradda waxbarashada mushaharka ka qaata. Qaybina waxa weeyaan macallimiin berigii iskuullada ay dowladda hoose ka shaqaynaysay maamulayaasha codsiyo ay u soo gudbiyeen oo ah in ay macallimiinta bilaagunnadu aad u fara badan yihiin. Kabacdi macallimiinta iyo nadiifisooyinka iyo waashmaanada waxay qaatay badh qaatay dowladda hoose.
Codsi idinka ka tegey wey.
Maamulayaasha codsi ka tegey. Markaa alla khayr ilaah ha siiye golaha deegaanka ee cusub oo maayarku uu horkacayo, isla sanadkaaba wuxuu qalinka ku duugay in la qaato macallimiin 100 macallin. Markaa nasiib iskuul waliba wuxuu laba macallin buu helay. Markaa iskuul kasta laba macallin baa laga qaatay. Sanadkanna waxaanu rajaynaynaa ballanqaadka in iyagana haddana la qaato macallimiin in kale.
Marka inay dowladda hoose qolayda ka qaadato waxay bilaabantay marka dhismuu bilaabmay.
Markaa dhismuu bilaabmay ayay bilaabantay. Markaa dhismuu bilaabmay ayuunbay bilaabantay inay dowladda hoose ay
macallimiinta
macallimiintana ay qaataan, nadiifisooyinkana ay qaataan. Nadiifisooyinka ilaa afar baa ka qaata dowladda hoose iyo hal waashmaan. Qoladan kalena waxa weeyaan iyaguna qola macallimiintana qayb baa raacda oo iyaguna ka qaadanaya dowladda hoose. Markaa way yar yihiin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa usii socoto oo intaa bilaa gunnada ahba ay dowladda hoose, haddii laha yidhaahdo, la wareegto.
Macalimiintan kalena waxay ka qaataan un waa wasaaradda waxbarashada caadiga, shaqaalihii dowladda dhexe wax ka qaadanaya weeyaan.
Ardayda waxaa la dhaha waxaa dhibaato weyn ku haya maamulkii social media. Iskuulka Maxamed Mooge suu ugala dagaalamaa moobiladaasi?
Way jiraan, moobilka iyo problemkiisu aad buu u badan yahay. Waxaa dhacaa inta badan, horta annaga xeer baa ka yaalla iskuulka, ardayga hadduu albaabka kala soo galo mobil waxa weeyaan 3 cisho oo eriya buu leeyahay ganaaxa. Haddii uu laba mar labaad lagu qabto waa la diiwaangelinayaa. Haddii mar labaad lagu qabto 6 cishaa la erayaya. Haddii mar saddexaad lagu qabto moobilka waa laga xareynaya, muddo bilaa laga haynaya, bil ka bacdi baa dib loogu celinaya, moobilkiisii la siinaya. May, kalama wareegno. Wixii intaa ka dambeeya badanaa maba dee gaadhaba intaa. Markaas saddexdaa category unbaa imika u yaala dugsiga. Waxa weeyaan wax mobile lama soo geli karo. Ardayda wax jira arday meelo fogfog ka yimaada oo baska iyo nusaacaha ku soo qaata, kuwaana waxaanu ku wacyigelin u sheegnay in markuu albaabka ka soo galo moobilka uu formasterka u soo dhiibo, formasterkuna uu soo xareeyo, ofiska dhigo, markuu rawaxayana formasterkii uu siiyo. Inta meelo fogfog ka timaadee basas raacdana waa in kooban oo la yaqaano oo laysla garanayo, laakiin inta kale waxa weeyaan. Marka alxamdulilah iminka waanu ka raysanay oo iminka waxa jirta marmar baa campaign la qaadaa oo si kadiisa fasal loo galaa, maamulaha, maamulaha ku-xigeenka iyo macalinka xiisadda la saddexdoodu intay saf geliyaan ayaa tin iyo cidhib la baadhaa ardayga. Haddiiba markaa ay dhacdo qof aan cidi ogaanoo haystay, markaa isagana markaa tallaaba laga qaadaya, laakiin way yaraatay. Marka inta badan waxaanu samaynaa marmarba fasal si kadiisa loo baadhaa. Ilaahay mahaddii iminka aad buu u yaryahay. Marka way adag tahay qof soo wargeliya. Hablaha marmar dhacdaa inay yidhahdaan waalidkaa guryahay dib cuntada intay u iibiyaan, qadadiibay guriga dib ugu celiyaan. Markaas taasoo kale way noo sheegtaa, waxay tidhaahdaa qadadii baan laygu soo diray, hooyaa amba shaqaysa amba maqan, markaa nusaacahan qadada iibinayaan xaafaddii geynaya. Midhmidh noocaasa mooyaane, laakiin moobilada alxamdulillah intii aan barnaamijkaa soo saarnay aad buu nooga yaraaday. Ta ugu daranay aad uga cararaana waxa weeyaan waa haynta. Marka bil la yidhaha waa lagaa haynayaa, ta ugu darane ay aad uga baqdaan waa haynta. Marka aad bay inta badan isku ilaaliyaan, walow intaa haddana marmar de haddii campaign marka la qaadaba midh ama laba mar walba la helayo oo aan la ogeyn oo qarinayay amba qarinaysay, laakiin iminka aad buu nooga yaraaday. Moobilada ma lihin dee, waanaad la socotaanoo waxa weeyaan campaignka waxaanu bilownay ardaydu waxay samaynayaanba haddii aanan iska kantaroolin macallinkii oo xiisadda ku jira bay duubayaan, amba dhaqdhaqaaqa fasalka ka socda oo dhan ayay duubayaan. Marka waa in mar walba taxadira laga sameeyaayoo laga warhayaa inuu mobil galaaska ku jiriyo in kale.
Fasalada sideedaad waa fasalada iskuulka dee magaciisana muujiya marka imtixaanka qaranka la gelayo. Maxaa dadaala dheeraada siisaan fasalada sideedaad?
Fasalada sideedaad waxay leeyihiin xiisado dheeraada. Khamiistoo kale ayaa la siiyaa xiisad dheeraada. Waxaa kaloo la siiyaa subaxa oo kale, macallimiintu way soo kalahiyaan oo xiisad dheeraada bay qaataan. Marka way xiisadahaas bay iyagu qaataan, laakiin annaga 80% waxaanu culayska u badan saarnaa xagga hoose. Haddii ilmuhu xagga hoose ka soo dhismo, xaggan sare markaa muhiimad sidaasa ma laha, isagaa iswadaya, isagoo dhisan buu tegaya. Marka baahida ugu badan waxaanu siinaa ardayda fasalada koowaad, labaad ilaa KG-ga intay ku jiraan. Marka intaasi hadday noo toosto, inoo hagaagto, waxay intii kale isagaa iswadaya ilmihii. Marka halku ka qalloocdaa ilmuhu ama waa xagga hoose ama uu ka hagaaga waa halka hoose un. Marka ka iskuul ahaan Maxamed Mooge waxaanu aad culayska u saarnaa ardayda fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad inta ay dugsiga hoose ku jiraan. Dugsi aydhadhkana waxaanu siinaa xiisadaha dheeraadka ah. Marka alxamdulilah tayadooda iminka aad bay kor ugu kacday. Sanadkii dhowaayoo kale, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, tiradii ardayda ka baxday 500 waxaa ka hooseeyey dhowr iyo 20 arday, dhowr 27, 28 ma xasuusto, ayaa 25 ayaa 500 ka hooseeyey oo 400 iyo keenay. Horta 400 wax ka hooseeyey muu jirin, laakiin wixii 400 keenay dhowr iyo 20 baabay ahaayeen. Inta kale way ka sarreysay iyo above wixii ka sarreeyun bay ahaayeen. Marka sanadadii ugu fiicnaa bay ahayd sanadkii iminka ina dhaafay, sanad dugsiyeedkii hore tira waxna kamay dhicin. Marka alxamdulilah, marka dadaalka ay ardayduna nala dadaaleen iyo waalidka iyo macallimiintu ayaa halkaas soo gaadhsiiyey.
Iskuulku ma leeyahay fasallo KG oo ka hooseeya wankiyo barbaarina?
Haa, wuu leeyahay, KG wuu leeyahay. Laba fasal oo KG-ba ayuu leeyahay, 60 arday baa dhigta. Waxaana gacanta ku hayso oo naga caawisay dhismahooda Iyo wixii agabay u baahan yihiin hay-adda Pharo Foundation oo ay iskaashanayaan wasaaradda waxbarashada. Xidhiidhkaygugu jira haa, ilaa imika gacanta ku haysa. Waxay ka caawiyaan balcadiya bay carruurta ka caawiyaan. Dhismaha iyagaa dhisay oo Pharo Foundation baa dhismaha dhistay, iyo inta badanna way ka warhayaan.
Balcadooda iyo biyahooda iyo waxooda iyo bugaagtooda dhammaantood.
Balcadda iyo buugaagta waxaa iyagaa siiya iyo shandadaha. Waxa kaloo ay sii wadaan welibana markaa ay ka baxaan ay uulo u gudbaan fasalka koowaad, way ka sii daba tagaan, markaana shandada iyo bugaag iyo waxbay siiyaan. Ilaa iminka annaga waxay marayaan inay kolba itixaan la socdaan oo dhaqdhaqaaqooda iyo inta ardaya ku dhigata ee KG ka soo baxday ilaa intay 4 gaadhayaan way daba socdaan ha.
Ardaydaas waa imse? Waa 60?
Ardaydu marka hore waa 60, inta iyagu ay dee capacitygooda ay awoodaan waa 60. Iminka de waxa weyn fasalada uulada annaga noo fadhiyaa iminka waa 356, 356 arday weeyaan. Waa lix fasal oo uule ah, lix fasal oo uule ah weeyaan. Lixdaa iyagu laakiin laba fasal oo KG soo maray ayuunbay iyagu marka hore ka soo qayb qaateenuun tayintooda, laakiin inta kale waa wixii aan jaanis u helin ee uu koowaadkun ka soo bilowday.
Way ugu dambeyntii waa iska soo xidhnaa barnaamijka. Ma jiraa dhibaatooyin iyo caqabada haysta iskuulka ilaa imika uu tabayo?
Haa, dhibaatooyinka horta dhibta ugu weyn ee iskuulka haysataa waxa weeyaan waa korarkaa faraha badan ee ku yimid halkan. Iskuulkan wuxuu ku yaallaa xaafad aad u ballaadhan, xaafadda Maxamed Mooge waa xaafad aad u ballaadhan. Maadaamay xaafad aad u ballaadhan tahay, iskuulka ugu magaca weyn ee ay dadku yaqaanaan amba centerka ku yaalla ayay dadku wada yimaadaan waa iskuulkan. Marka caqabadda ugu weyne iskuulkan haysataa waxay tahay waxaa ka farbatay tiradii ardayda. Tiradii ardayda ayaa aad uga badatay. Wasiirka waxbarashada, khayr Ilaahay ha siiye, maalin uuna soo booqday isaga iyo maayar ku-xigeenkay fasal galeen oo ay eegeen, waxay arkeen fasalkii inuu aad iskugu fara badan yahay. Wasiirku wuu yaabo, waxaanoo arday waa intanoo arday oo fasalka wada fadhida, kalaas la'aan baa jirta baan nidhi. Adigu wasiirku wuxu bal insha Allah, iyo maayar ku-xigeenku ay wada socdeen, bal insha Allah waxbaanu raadin doonaa. Marka la eego dhismaha iskuulku wuu ballaadhan yahay, waa iskuulku wuu dhisan yahay, fasalo badan way ka dhisan yihiin, laakiin waxaa ka dhisan waa 21 fasal. 21kii fasal gelin horyo gelin dambeba way buuxaan. Iskuulkuna wuxuu leeyahay dhul aad u weyn oo bannaan buu leeyahay oo ilaa 10 amba dhowr iyo toban fasal oo kale ay ka dhismayaan. Tirada dadka iskuulka waxaa wasaaradda waxbarashada degmada Hargeysa waxaa ka xidhan in arday loo soo bedelo. Marka ilmahaagoo kale haddaad xaafaddan u soo guurtid oo tidhaahdi waxaan u dhowahay iskuulka Maxamed Mooge, ilma halay bedelo, wasaaradda waxbarashada qaybta degmadan Hargeysa kuu soo bedeli mayso. Waxay ku odhanaysaa iskuulkaas wuu buuxaa, wax laga qaado mooye wax lagu kordhinayaa ma jiro. Marka caqabaduna waxa weeyaan tiradii ardayda aad u fara badatay de, waayo 2600 oo arday baa kadinkaa ka soo gelaya oo iskuulkii wax ku baranaya. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeyaan dhismahaas in la kordhiyo ardaydii si waxa xaafadda degan ee ah waxbarasho la'aantu haysana jaanis u helaan. Oo dee iminka ardaydii marka la qoro, waxa markuu dee fasalkii buuxsamo ardaydii kale waa la joojinaya. Marka haddii dhisma la helo, dee ardaydii way soconaysaa. Ardaydan xaafadda degan ee iskuulo kale oo fogfog tegaya markay dee waayeen meel ay ka galaanna, iyagana jaanis buu noqonayaa, iskuulka waa imanaya. Marka caqabadda koowaad waxa weeyaan dhismaha oo cidhiidhi nagu ah maadkay ardayda ka fara badatay. Caqabadda labaadna waxa weeyaan maadaamay ardaydu aad u badan yihiin, waxaa imanaya in mar walba ardayda afar afar iyo ay u fadhiistaan wax la mid ah. Kadib ardayda badan ee kursiga isku cidhiidhaysa mar walba waxa dhacaya kursiga una jabo. Marka qalabkiibaa isaguna aad u yaraaday. Afar ilaa imika kuraasida ardaydu ku fadhidaa waa bir. Haddana kulli yoom nin baa imika qandaraas nagu ku haysta, waalida oo carruurtiisa iskuulka dhigato ayaa ka shaqeeya. Maalintiiba waxaa soo jabaya kursi ama laba ayaa soo jabaya, oo markuu jababa afartii ardaya ku fadhiyay meel ay fadhiistaan ma helayaan. Isla daqiiqadaasaanu garaacaynaa, gelinka dambuu imanayaa, markaaba wuu samaynaya. Markaa kuraasidaa birtu iyadoo u yaalaan baa haddana dheyre ay u jabayaan culayska saaran aawadood. Marka caqabadda labaadna waxa weeyaan waa kuraasi yaraanta, oo haddii kuraasi iminka dee cusub oo tayale ay yaalaan way waxbay kafayn lahayn ugu yaraan. Marka labada caqabadood ee uu iskuulka ugu waaweyni waxa weeyaan waa labadaa dhismaha oo ku cidhiidhiya iyo qalabka kuraasida. Waxaa kaloo iyaguna jira macalimiin badan oo dee dhowr iyo toban, 11 gaadhaya, iyaguna bilaa gunno ah.
Oo iyaguna u baahan si mooraalkooda iyo dhiirigelintoodu kor ugu sii kacdo inay helaan ay macalimiintii kale la mid noqdaan hadduu Ilaha yidhaahdo. Sidan kale iskuulka alxamdulilah waxaa dee baahiyaha kale waanu ka ladannahay. Dhismaa dee aanu imika qalab naga jajaban oo kuraasi, muraayado amba fasallo jajaban amba albaabo jajabani ma jiraan. Oo waxaa inta badan annagaa ka fargarayna markuu mid naga jababa. Markii hore, markii dowladda hoose ay wada dayac tirtay, dowladda hoose waxaan heshiis ku gallay in halkaa lagu hayo, wixii kor looga sii qaadi karana kor looga qaado. Marka albaabadu waa bir, way go'aan ciyaalkaa badani de markay gelayaan. Iyo marka ninkaas alxanlaa, khayr Ilaahay ha siiye, daqiiqadanu la hadlaba oo carruurtiisu ay dhigato qiimo jaban noogu shaqeeya ayaa aad noo caawiya. Oo awl hore de markaanu albaabka qaadne siisid soo sid, iminka isagaa soo qaatay qalabkiisii. Fasalada waxaa ku wada jira laydhkii baa ku wada jira, bartaasuu ku samaynaya albaabkii fasalka gudihiisii, wax yaroo jabanna uu noogu sameeya. Inta badan isagaanu qandaraas ku siinay oo markaan dee eegnay dad badan baa naloo shaqshaqayn jiro, qaarba mar noo iman jireen. Ninkaasaa nooguna gacan qabow, si joogtana noogu shaqeeyo. Markay maanta jabaan, hadduu xilli kale haleeli waayo, duhur ku soo imanaya oo odhanaya intaa yaray ardadu ka maqan tahay baan ka gaadhsiinaya. Ta kale carruurtiisa ay dhigataa dee ilmihiisii uu ku fadhiyaa kursigii.
Bal markaas barbarag samayse, markay wax baran jirteen iyo jaanisadana heleen, bal ka warran, dad nooga sheekayso waqtigii hore.
Runtii waxa weeyaan dee jaanisadu aad bay u kala fiican yihiin. Wakhtigan anigu wax baranaynay iyo wakhtigani waxaad mooddaa wakhtigan anigu wax baranaynay bay ka xiise badnayd. Anigu markaan wax baranaynay xiise gaara bay waxbarashadu noo lahayd, wax kaloo naga mashquuliyaa muu jirin, macallin labaad maanu lahayn. Keliyaata wuxun baanu anigu naqaanuun macallinkaa wax noo dhigaya un malcaamadda ama iskuulka. Marka xagga marka laga eego social mediaha iyo waxyaabahan iminka dee nagu soo kordhay, berigaa horaa ka wanaagsan. Tasiilaadkan marka la eegana dee iminka waxa weeyaan waa alxamdulilah, iminka aqoontii gurigii bay gelaysaa. Qofkii waxa uu ka helayaa TV-gii, moobilkii buu ka helaya. Talabaad, anigu markaan wax baranaynay dee faynuus yar oo qiiq ka baxayo daciifa baan wax ku akhriyi jirnay. Iminkana nasiib wanaag dee waxa weeyaan laydh buu ardayga wax ku akhriyaya maalintii habeenka waa iskugu mid. Awal hore xitaa tirada ardayda wax baranaysaa way yarayd, berigii hore sidan way ka yarayd. Iminka ardayga wuxuu helayaa guryaha ka soo horjeeda oo dhan arday la loda oo ay wada akhristaan. Laakiin berigaa hore waxaa laga yaabaa arday kula lodood wax la akhrisatay inaad u lugeynaysay dee muddo 1 kilomitir, arday aad isku fasal tihiin ood wax wada akhrisataan. Taasina iyaduna waxa weeyaan waa caawinimo fiican oo ardaydu iyaga is caawiya, alcilmu bayna talaamiid, oo marka ardaydii dee amba galabtii ama fiidkii isku tagaan, aqoontii ay isweydaarsadaan oo wixii uu kani ku dhaamay kan kale u sheego, aqoontii dee way kordhaysay. Laakiin berigaa hore iminka inkastoo dee carruurtu ay kuba yar tahay oo aanay dee carruur isku wareegtaaba ay yartahay, lakiin berigaa hore waxaanu samayn jirnay, dadkuna dee iska dan yar bay ahaayeen oo guryahan iminka faalalka iyo waxaan lama haysan. Qof qof iyo dhif laga yaabo inuu ay inamadu maqsin gaara leeyihiin ayaa gurigooda la iskugu iman jiray oo wax lagu wada akhriyi jiray. Taasi laakiin imika way ka duwan tahay oo dee afartan aqal iska soo horjeedaba wax laga yaabaa inan amba ay isku fasal yihiin inuu amba inan ay isku fasal yihiin, ina inantii helaysa inankiina uu helayo. Marka jaaniskaasina wuu ka fiican yahay. Marka iminka runtii ardaydu de waxa weeyaan jaanis aad uga fiic badan ayay haystaan ardaydii hore jaaniskay haysan jireen. Ardaydii horena waxay kaga duwaneyd, way ka dadaal badnayd. Waa lagu soo ilmuhuna wuu soo jeeda, waxna kama mashquulinay. Midda kale dee ilmaha berigaa dadkuna danyar bay iska ahaayeen, waxa uu qalinkiisa kula soo baxo inbuu ku fikiraya inuu hadhow cunayo. Laakiin iminka waxay u badan yihiin carruurtii waxay isku halaynayaan waalidkii, odhanayaan dee aabbiyo hooyaa ku korinaya. Laakiin berigaa waxay ahayd waxbarashadu midda kale noocan iminkana may ahayn oo waalidkuna si adag buu u kantaroolayey, si xoogaa lagula soconaya, wax ku mashquuliyaana muu jirin. Markay ugu yaraado dhalinyarada, markaad dee galabtii soo yaro ciyaartid, guriga markaad ku soo noqotid, wax kalood qabanaysaa muu jirin. Aqoontuna sidan way ka adkayd, aqoonta waa la fududeeyey. Iminka tii anigu aanu dhigan jirnay aad bay uga adkayd tan. Markaa khasab waxay ahayd inuu qofkii dee si uu wixii u fahmo. Uu talabaad berigan anu wax dhiganayna waxa xaaraan ahaa oo la aqoon oo ceeb ahaan jiray qishka waxa la yidhaah. Mabay dhici karahayn in qish dhaco, labababa aqoonba ceeb bay dadka ku ahayd. Iminka laakiin midhmidda waxaad arkaysaa arday ku talagelaya arday xariif uu la fadhiisto in uu kaabuu caawiyo. Taasina waxa weeyaan caqabadaha inagu soo kordhay, inkastoo iminka aad loola dagaalamo. Mushkiladda ugu badanina waxa weeyaan xilliyada imtixaanka weyne amba shahaadiga uu dhacayo ayay qishka aad u dayaan. Markan iminka imtixaankan caadiga aanu gelayno dee halhal baa loo fadhiisinayaa, macallimiintu wuu yar yahay.
Laakiin caqabadda ugu weyn waxa weeyaan ardaydu markay form 4 ka baxayso iyo markay 8 ka baxayso, labadaas ayuunbay ugu warwar badan yihiin. Sidan ay markan hore uu yahay unbuu kaa shahaadigna yahay, laakiin waxaa ku jira werwer aan markan kale ku jirin. Marka alxamdulilah, adu imika aad ardaydu imika qofkii ka faa'iidaysanaya aqoontii oo lugeynaysa ayaa guryaha ugu gelaysa, meel kasta taagan. Macalinkii buu helayaa. Awal hore macalimiintu way yaraayeen oo lama arki jirin. Iminka macalinkii buu helayaa, gelinkii dambe iskuulka ku soo noqon karaa, gelinka dambe ardaydii baa soo noqonaysa. Macalinkii buu odhanaya: "Macalin, waxaa dib iiga caawi, waxaas maan fahmin, bal waxaa dib iigu sheeg." Laakiin awal hore macalinka iyo ardaygu markay fasalka ka baxaan ayaa iskugu dambeysay, ismaanu arki jirin. Dee ma garanaya macalimiintu berigaa meeshii ay geli jireen. Macalin iyo arday dambe oo is arkaa way yarayd. Subax baad is arkaysiin macalinka wax u dhexeeya ma jiro. Waxa laga yaabaa dee macalinka gobolo kalaaba laga soo bedelo ka imanayey, halkuu seexanayey amba albeer meeshuu deganaa inuu toos u tago, dibna aanad halkaa dibaddaba ugu arag. Dee ilma kale laba dee macalinkii way iska soo horjeedaanba. Hadduu ardaygii doonayo wuu loo tegaya, wuxuu leeyahay: "Macalin, casharkii caynkaasa igu adagee, bal dib ii fahansii." Oo way dhacaysay badda. Iminka waxaa jira arday aniga beri aan u dhigayey xisaabta markaan macalinka ahaa. Ardayga caqabad xisaabtii ka haysato ku adkaatay, meherad baanan guriga ku haystay. Iigu kale baan ku idhi meheradda gurigaan ugu dhigi jiray. Ardaygaasi dhib kale muu qabin, mushkiladda qura haysata waxay ahayd waxa ka yara lumay base-kii hoose xisaabtunbaa, intii xisaafalladii hoose ayaanu si fiican u soo fahmin. Intii ardayga markuu fahmay, iminka waxa weya waa qareen weeyaan, waa master degree buu haystaa. Waxa weya waa madaxdan sare ee iminka ayuu ka mid yahay, dee qaranka ayuu ka mid yahay ardaygii. Wuxuu berigaa waan macalin waxbarashadaba waa nacay buu yidhi markaan fahmi waayey xisaabtaa yar. Iminkana de alxamdulilah. Markaa macalinkii wuxuu ka helaysaa gurigii baad ka helaysaa, masaajidkii baad ka helaysaa. Berigaa hore masaajidadii baa yaraaba oo imika masaajidka uu ku tukadaabaad ugu tegaysaa aad odhanaysa macalin caawi. Marka alxamdulilah, imika aad bay wax waliba tasiilaadkeedu u fudud yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.